الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh, na waafajiyey inaan ku kulanno goobtan khayriga ah. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh, nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin la siiyey, oo ugu horreyso nicmat alislaam wa nicmat aliimaan. Walaalayaal, salaaxu lumma fi ijtimaaci alkalima, ummaddu wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo awooddeeda iyo cizigeeda iyo sharafteedu waxay ku jirtaa fi ijtimaaci alkalima, in ay midowdo. Sharafta iyo cizadu waxay ku jirtaa wada jirkeeda, wax wada qaybsigeeda, iskaalmaysigeeda. Ummadda aanu ka hadlayno waa ummatulislaam, waa ummadda islaamka ee innagu haddii aanu Soomaali nahay aanu ka mid nahay. Ummadda wanaaggeeda iyo cizigeeda iyo sharafteedu ay ku jirto inay midowdo, inay wada jirto, inay iskaalmaysato. Waa ummaddii uu ka sheekeynayay fadiilatu sheekh doctor Xasan Sheekh Cali dhallinyaradeeda, ummaddii uu ka sheekeynayay weeyaan. Waxaadna fahmaysaa ummaddu taariikhdeeda markaad gadaal u raacdo, waxaad fahmaysaa mar la arko oo ummaddu kelimadeedu ay mid tahay, ay wax wada qabsanahayaan, ay wada jiraan, in ay ahayd umma qawiya, umma casiiza, ummad laga hibaysto, ummad adduunkan xukunta ayay ahayd. Ummaddii dhallinyaradeeda noocaa ahayd ee dhallinyaradeenna rabo ama innaga aan rabno inay ku daydaan, waa ummaddii adduunka xukumaysay, waa dowladihii la odhanahayey adduunkan aan joogno mararka qaarkood niskiisa dowladihii islaamka xukumahayey, dowlat Al-Cabbaasiya iyo dowla Alumawiya iyo dowla Alcuthmaaniya iyo dowladihii islaamka ahaa. Malaha waxaa la odhan karaa ummadda islaamka maanta marxalada ay marayso, dacfiga iyo tabardarrida ay ku nooshahay, ay ku sugan tahay, tafaruqa iyo kala tagga ay kala tagsan tahay, tasallut alacdaa'i calayhim, gaalada oo maanta xukunta oo madaxa kaga taagan, waxaa las odhan karaa alumma alislaamiya maanta marxalada iyo dhibaatada ay ku sugan tahay weligeed ma soo marin. Maxaa yeelay 100kii sano ee ugu dambeeyey ummaddu waa bilaa khilaafa, waa bilaa dawla islaamiya muwaxada. Wixii 100kii sano ka horreeyey alkhilaafa alcuthmaaniya, wixii ka horreeyey iyo khilaafadaasba ummaddu dowladay lahaayeen, khilaafooyin bay lahaayeen, dowlado islaami ah bay lahaayeen. Cisadoodii iyo sharaftoodii iyo midnimadoodii ayaa jirtay. Laakiin 100ka sano ugu dambaysay ee dowladihii ama dowladdii islaamka ay dhacday ayay maanta marxalada waxay gaadheen dacfiga iyo dulliga iyo kala tagga iyo tafaruqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sheegan karo. Marka waxaan u baahannahay inaan isxasuusino mawduucani ijtimaacu alkelima, ummaddu inay midowdo, ummaddu inay wada jirto, waxa qabto waa arrin Iska cad oo la wada yaqaano oo wada garanaysaan, laakiin maxaa naga dhiman? Altadbiiq walcamal. Aayadaha iyo axaadiista ku soo aroortay ijtimaacu alkelim iyo alitixaad iyo altacaawun aad bay u fara badan yihiin, laakiin maxaa inaga maqan? Tadbiiqii. Iska daa ummaddii islaamka ee la rabay inay umma waaxida noqoto, iska daaya annagii Soomaalida ahaa ahayn ee walaalaha ahayn ee isku luqadda ahayn ee mataqaanaa wax badan ka midaysnayn oo fawaariiqdeennuba ay yarayd, isku reerka ahayn, jeeska ahayn, ayaa maanta laga yaabaa midnimo iyo Soomaali weyn iyo Soomaalinimo iyo marar fara badan ay dembi noqoto. Innagii baa laga yaabaa ilmaheennii inaannu ku tarbiyeynayno gobolba gobolka ku xiga inuu u arko inuu cadowgiisa yahay oo uu yidhaahdo maxaa cadowgaaga ah, uu yidhahdo reer walba cadowgayga ah, lagu tarbiyeeyo gobol hebelba cadowgayga ah. Iska daaye muhimadii noo taallay ee weynayd ee islaamka iyo umma alislaamiya in la mideeye ah. Ijtimaacu lkelima, ummadda muslimiinta midaynta la midaynayo hadda maxaa loola jeedaa? Ma wax kasta inay ka midoobaanba? Maya, ummadda waa in lagu mideeyo mabaadi'da iyo usuuluddiin, waa inay ka midaysan tahay caqiidada iyo usuusha iyo thawaabita iyo mabaadi'da iyo muqadasaadka. Qofka muslimka ah ee Hindiga ah iyo qofka muslimka ee Turkiga iyo ka Soomaaliga ah, ka Carabka, ka cajamka ah, waa inay ka midaysan yihiin masaa'il macluum ah oo muqadas ah oo la yaqaano oo ay ka kacahayaan. Waa inay ummaddani ka midaysan tahay alqiyaada asiyaasiya. Hoggaanka ummaddani waa inay noqoto hoggaan mid ah. Muslimiintu waa in meel laga hoggaamiyo sidii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddani uu hoggaamin jiray, sida Abubakar iyo Cumar ayay hoggaamin jireen, sida khulafadii ka dambaysay iyo umaradii ka dambaysay ayay ummaddan ayay hoggaamin jireen. Dhib ma laha haddii uu khaliifku iyo amiirku iyo ninka ugu weyn qiyaadadu ay waaxid tahay inay wilaayaad iyo gobollo islaami ah oo ku hoos nool oo xukunkooda hoostaga imaaradaasi ama khilaafada weyn, wax dhiba ma jiraan. Laakiin alqiyaada siyaasiya ummaddu waa inay mid tahay, waa inay ka midowdo oo hal meel oo mataqaanaa laga hogaamiyaa. Wa ilaa waxaan hadda ku sugannahay dowladaha islaamka 50 iyo dhowr dowlado baanu nahay oo mid la arko oo iswada lacanadaysa. Ummaddu waa inay ka midaysan tahay taxqiiq almasaalix, waxyaalaha masaalixdooda ah, inay isku gargaaraan, inay isku naxariistaan, inay quluubtoodu mid ay tahay, inuu dareenkoodu mid yahay, in ay kaljasad alwaaxid ay yihiin. Arrimahaasi waa arrimaha la rabo ummaddu in ay ka midaysan yihiin. Furuuc addiin, furuucda iyo masaa'ilka ijtihaadiga ah inay hal go'aan iyo hal ra'yi keliya sharti ma aha. Almasaa'il alijtihaadiya alamru fiiha waasic. Masaa'ilka aan naska ahayn ee culammadu ay isku khilaafeen sida madaahibta oo kaleete, madhabka Shaaficiga iyo Xanafiga iyo Maalikigu, wixii ijtihaadaad ah inay isku khilaafaan wax dhiba ma laha, laakiin waa inay usuusha iyo caqiidada iyo mabaadi'da iyo muqadasaadka iyo hoggaanka waa inay ka midaysan yihiin. Waad ogtihiinoo maanta markii la waayey hoggaankii guud ee islaamka, midnimadii islaamka markii la waayey, booskoodina ay gashay addawla aliqliimiya, addawla alqutriya, dowladahan casriga ah, dowladahan maanta jira ee islaamka ah, waxaa markiiba xaaladdu waa isbeddeshay oo xaaladdii muslimiintu ay ku sifaysnaayeen Min alquwati ila adacfi, arrintii way isbeddeshay. Quwadii waxay isku beddeshay dacfi, oo ummaddii waxay noqotay ummad daciifa. Ummaddii cisada iyo sharafta lahayd ummad dullaysan ayay noqotay. Ummaddii haniga ahayd ee hodanka ahayd ee xoolaha haysatay waxay noqotay umma alfaqiira ayay noqotay. Ummaddii isjeclayd ee walaalaha ahayd waxay noqotay ummad iscunaysa, islaynaysa, acdaa ah. Waxaasoo dhan maxaa sabab u ah? Atafaruq, in ay kala tageen, midnimadii in la waayey. Aayaadka iyo axaadiista la tusinahaya midnimada ummaddu inay waajib tahay way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Qur'aanku iyo sunnadu asaaliib iyo qaabab kala duwan ayay oga hadleen ayna noo tusiyeen midnimadu in ay waajib tahay. Qaababkaasi waxaa ka mid ah qaab aayaadku iyo sunnadu si toosa ay noo amrahayaan inay midnimadu waajib ay tahay, si toosa muslimiinta loo amrahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illahi, aayaddii imaamku noo akhrinhayey, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayin allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Aayaddaasi ood wada taqaanaan, in badanna laydinku dul akhriyey, in badanna macnaheeda aad fahmaysaan, laakiin ay mudan tahay dhegaheenna marar fara badan lagu soo celiyo. Maxaa yeele tadbiiq baan la haynin ilaa laga helo, ilaa aan ka dhaqangelinno oo tadbiiqii laga helo, markaasaan odhanaynaa aayaddan allaylehe waanu tabaqnay. Inta ka horraysa waan u baahannahay dhegaheennu in ay maqlaan oon isku soo celcelinno marar fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhigga Ilaahay qabsada buu leeyahay, xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Midnimadu waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddani markay mid ahayd uu ku galladaystay. Ilahay wuxuu leeyahay: yadkuruu nicmat Allahi calaykum, war xasuusta nicmadii Ilaahay uu idinku galladaystay, idiin nicmeeyey. Maxaa yeelay islaamka hortii waxaad ahaydeen id kuntum acdaa, col baad ahaydeen, waad dirayseen, waad islaynayseen. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay baa quluubtiinna isu soo dumay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, markaasaad waxaad noqoteen dad walaalo ah. Waa nicmo. Waan ognahay nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu imaaday, Aws iyo Khasraj ayaa isdagaalhayey. Muddooyin fara badan ayay Carabta isdagaalhayeen, qaar 40 sano, qaar 100 sano, qaar tobannaan sano ayay iswada leynhayeen, col bay isku ahaayeen. Sida maanta Soomaalidu aanu nahay een is arkirin, een qabiil qabiil isu laynayno, een gobol gobol isu laynayno ayay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku mideeyey diintii ay qaateen iyo islaamnimadkii ay islaameen. Ilaahay baa ku gallabaysanhaya. Aws iyo Khasraj walaalay noqdeen, dad quwadlabay noqdeen, dad cisilabay noqdeen. Muddo yar ka bacdi adduunkii bay la wareegeen. Muddo yar ka bacdi, 40 sano, 50 sano ka bacdi, dowladihii waaweynaa ee Alfurus iyo Ruum iyo Xabash iyo dowladihii noocaas ahaa ee xadaarada lahaa, ee falsafada lahaa, ee awoodda lahaa ayay furteen. Iyaguna maxay ahaayeen? Qabaa'il yar yar ah oo islaaya oon taariikhda xusaynin bay ahaayeen. Islaamnimadka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu u keenay iyo nicmadaasi, midnimadkii ka bacdi cizi iyo sharaftii Ilaahay uu siiyey, adduunkii bay la wareegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhex jooga reer Aws iyo reer Khasraj oo walaalo ay noqdeen, nimankii Yahuudda ahaa ee dhex joogay ayaa ka xumaaday. War nimankii aanu xukumaynay ee islaynahayey miyaa maanta sidaan isku jecel? Cabdullaahi bin Ubay nin buu u diray. War wuxuu yidhi: bal qoladan xoogaa ashcaartii laysu qaadi jiray bal xusuusiya. Markaas iyagoo meel fadhiya ayuu u imaaday.
Layntii ay islan jireen, gabayada ay iska tiriyeen, way siday Soomaalidu markay islan jireen gabaya iska tirin jireen, ayuu ku dul akhriyey. Wixii ay soo xasuusteen markiiba markiiba ay halkii isku qabsadeen oo ay dhaheen, haye, waa inaa meel hebel iyo waa inaa meel hebel. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintii gaadhay, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Warma maanta ayaad casabiyo iyo qabiilo iyo qabaliyo iyo jaahilnimadkii dib ugu noqoteen aniga maanta idinla jooga. Aayaddan ku dul akhriyey, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafa xufratin min annaar. God naar ah qarkiibaad ku sugnaydeen ood ku dhowaydeen inaad naarta ku dhacdaan. Faanqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey, islaamidku idinku badbaadiyey. Marka markii ay midoobeen, ciziga iyo sharaftaasi ayay heleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo na amrahaya inaan diintani iyo tawxiidka iyo caqiidada ku midowno, waxyaalaha tafaraaruqna iska dayno, ayaa wuxuu leeyahay, in Allaha yardaa lakum halaatha, Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, wayakrahu lakum halaatha, saddexna waa idin nacahaya, inaad iska daysaan baa la rabaa. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay inaad isaga caabudaan ood shirkiga aad ka fogaataan, aad ka fogaataan. Nacam, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tatafaraquu, inayna kala tegin, xarigga Ilaahayna aad qabsataan. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacahayaa qiila waqaal, hadal badnida, fadhi ku dirirka. Annaga waa nagu badantahay qiila waqaal. Awal horeete goobaha shaaha ayaa fadhi ku dirirka iyo maxaa la yidhi iyo looqwiga ayuu ahaa. Maanta bahal Facebook la yidhaahdo iyo social media ayaa maanta wixii o dhan been yidhi. Wax allaale qofku wax allaale wuxuu is leeyahay ha laguu kala kiciyo oo been iyo run ah oo balaayo ah oo isku dir ah ayuu meesha kusoo daynhayaa maantoo dhan qiila waqaala. Ama haddii xataa aad tidhaahdo ka naso oo goobihii shaaha iyo fadhi ku-dirirka iska daa, bahalkan ayuu qiila waqaaladii ka buuxaa. Wa kasrata su'aal, Ilahay wuxuu idin dhacahayaa su'aasha faraha badan. Su'aashu haddii ay baahi ku imaato waa loo baahan yahay, fasalu ahla dikri. Laakiin su'aal jadal ah, muran ah, dood ah, baahi aan ayna keenin in qofka layska weydiiyo lama ogolo, ama maal ama su'aal ama waxay doonta ahaadee aan baahi keenin. Wa idaacatu lmaal, xoolaha inaad dayacdaanna waa Ilaahay baa idin nacahayaa. Maxaan xoolaheenna hadda maxaanu ku samaynaa oo qaadkii ah, oo balaayadii ah, oo sigaarkii ah, oo mataqaanaa rashwadii ah, oo fasaadkii ah, oo kursi gabashadii ah, oo mataqaanaa adigu xadith walaa xaraja. Asaaliibta Qur'aanku uu ummaddani waxdada iyo midnimadka uu ugu bayaaniyey waxaa ka mid ah inay walaaloobaan. Ummaddu markay walaalowdo, furqadii iyo tafaraaruqii ayaa meesha ka tegahaya. Qalbigii boogtu xaggee ka imaataa? Waa qalbiga. Qalbigu markuu fayow yahay oo walaalnimo imaato, ummadda way isjeclaanhayaan. Ilahi wuxuu leeyahay, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu ayaga un baa walaalo ah. War haddii ay wax ka kala gaaraan dadka muslimiinta ah, islaaxiya. Nacam, qaswatu Badar markii ay yani muslimiinta saxaabadii xoogaa yar haniimadii ay isku qabteen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aayadday, fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun, ama aayaddii Suurat Lanfaal ku jirtay. Nacam, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Qur'aanku qaababka uu midnimadka noo farahayo ama noogu caddaynhayo waxaa ka mid ah qaabka uu nagaga nahyinhayo tafaraaruqa iyo kala tagga. Ilahi wuxuu leeyahay, waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Ilahay rasuulkiisa ateeca, war iskhilaafina. Ha, haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Fatafshalu, waa fashilmaysaan, waa waxaan annagana haysta, waa daciifaysaan, wa tadhabu ruuxukum, quwadiinii iyo awooddiinnii ayaa tegaysa. Markii Soomaalidu ay mid ahayd, iska wada caalamulislaamiya, ummadda Soomaaliyeed waa laga cabsan jiray. Dowladihii horeete odayaashii markay ka sheekeynhayaan, maanta dariskii iyo adduunkii ayaa nagu maasanahaya. Maxaa yeelay waan fashilanay, maxaa yeelay waa tusaale noola soo qaataa. Taqriir maalin dhoweyd waxaan dhegaysanahayay dowladaha, dowladda waxa ugu horreysa, dowladda waxa ugu horreysa, dowladda waxa ugu horreysa. Waa dhici kartaa inaynan sax ahayn. Waxaa la geliyey Soomaaliya dowladda fasaadka ugu horreysa adduunka raqam waaxid waa Soomaaliya. Wa fashal. Nacam, fatafsaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Dadku waa iskhilaafaan, walaa tanaasacuu buu Ilaahay leeyahay, ha iskhilaafina. Macnaheedu ma aha yuuna khilaaf idinka dhicin, khilaaf waa dhaca, waa la iskhilaafaa. Waata Ilaahay leeyahay fain tanaasactum fii shayin faruddu ila Allah, waafta Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Laakiin macnaheedu waxaa weeye hadduu khilaaf idinka dhaco, war xala raadiya. Dhibka annaga Soomaali maanta na haysa, khilaafba hadduu dhaco noo kala goowayaan. Sharcigu khadawaad buu maraa. Khilaaf haddii ay dhaco oo dadku ay iskhilaafaan oo waxay isku qabtaan, dee marxalada koobaad tanaasul iyo cafis baa ugu horreeya. Midkood baa la yidhahdaa war ka tanaasul, war cafi, war iska cafi. Waa qodobka koobaad. Qodobkaasi haddii uu la waayo tasaalux, waxbaa lagu heshiiyaa, war intaas ka tag, anna intaasaan ka tago, waxbaa meeldhexaad baa la iskugu imaadaa. Qodobkaasina haddii la waayo, marka ugu dambaysa maxkamad iyo ataxaakum ayaa la aadaa, xubin iyo garsoor baa loo kala baxaa. Ciddii laga helo way sabirtaa. Wax fara badan sabirka ayaa xalliya. Soomaalidu inahaasoo dhan iyo maraaxishaasoo dhan ma marto, sabirkaa nagu yar. Ilahina wuxuu leeyahay wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Haddii tanaasuc iyo khilaaf imaado, xalkiisu sabir buu u baahan yahay. Laakiin innagu maxaan odhanaynaa? Inoo kala jar. Dowladnimadku waan ku heshiinayna sooma, gobol iyo gobol dhag. Waruux waan ku heshiinaynaa soomaa, aan kala goosanno. Macnaha reer baadiyenimadkeena, asalkeennaa baadiye ahaayo, malaha markii banaanka la wada degi jiray, tuulo baadiya la wada deg, markii reerku iskhilaafo, odaygu markii reerka khilaafo, dee markiiba dameerkii iyo faraskii iyo awrkii ayuu ku guran jiray, ma taqaannaa gurigiisa iyo islaantiisa ku qaban jiray, bannaankana iska degi jiray. Sidaas ma aha. Marka furqadu iyo kala taggu iyo iskhilaafku runtii waa waxaan fiicnayn, waa cadaab. Ilahay cadaab buu ku tilmaamay furqada iyo kala tagga. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum. Ilahay waa ka awooda cadaab korka inuu idinkaga keeno, oo min taxti arjulikum, xagga hoose cadaab inuu idinkaga keeno Ilahay waa awoodaa. Ummado badan baa cadaab korka lagaga keenay, qowmu Luut iyo qolooyin fara badan ayaa cadaab korka lagaga keenay, qolooyin fara badanna cadaab baa xagga hoose uga imaaday. Ilaahay wuxuu kaloo awoodaa aw yalbisakum shiica, Ilaahay inuu idinka yeelo kooxo kooxo, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, kooxo kooxo intuu Ilaahay idinka yeelo qaarba qaarka kaleeta cadaabka iyo balaayada dhadhansiiya. Ilahay waa awooda. Waa halaag, halaag xagga kore iyo halaag xagga hoose iyo halaag dhexdiina ah. Furqada iyo tafaraaruqa iyo isdilka iyo waxa annagana haysa waa nooc min alcadaab, waa cadaab baana haysa. Laakiin maanta annaga waan cadaabanahay oo qayb cadaab ka mida, laakiin caqligii iyo miirkii iyo maankii war xaggee laynaga haystaa, war Ilaahay aan u toobadkeenno, war aan noqonno, ayaa loo baahan yahay. War kelimadii iyo midnimadkii iyo wadajirkii aan mataqaanaa u noqonno. Asaaliibta uu Qur'aanku iyo sunnadu ay midnimada noogu waajib yeelayaan ama ay noogu tusahayaan waxaa ka mid ah ummaddan in looga digay inuu qofku keligii noolaado oo si gooni ah uu ummadda oga dhex baxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calaykum biljamaaca wa iyaakum waalfurqa. War midnimadka laazima, Tafaraaruqa iyo kala tagana iska ilaaliya, fa ina ashaytaana maca alwaaxid. Shaytaanku qofka keligii ayuu la saaxiibaa oo u dhumiyaa. Wa huwa min alithnayni abcad. Man araada baxbuuxata aljanna falyalzam aljamaaca. Jannada raaxadeeda ninkii raba jamaacada iyo ummadda ha la noolaado iyo midnimadka ha ku dadaalo. Walaalayaal, aayadaha iyo axaadiista midnimadka waajibinaysa, tafaraaruqa iyo kala tagana naga reebaysa lama soo koobi karo. Waxyaalaha tafaraaruqa keena waa fara badan yihiin. Annaga Soomaaliya waxaa hadda kow yacni ugu muhiimsan alcasabiya, qabaliyada iyo reer reedka. Waxyaalaha midnimadkeena dhaawacaya waxaa ka mid ah itibaacu alhawa, maslaxadii dadkii siyaasiyiintii, hoggaankii, nin la arka maslaxadiisa, ummaddan iyo islaamka iyo maxaa u dan ah lama fiirinhayo. Marka asbaabaha furqadana aan ka tagno, asbaabaha midnimada ee aayaadka iyo qur'aanku ay faraha badan ay noo sheegeenna aan mataqaana aanu ku dadaalo. Midhaha ka dhalanhaya ijtimaacu alkalima, midhaha ka dhalanhaya waa alquwa. Markii la midoobo ummaddu waxay noqonaysaa ummad qawiye ah, ummad xoog badan oo laga cabsado oo cadowga ay iska ilaaliyaan, ay ka baqaan ayay noqonaysaa. Midnimadku waxay keensataa alghinaa, hodantinimo. Ummaddu markay midowdo oo tujaarteeda iyo ganacsatadeedu sekada keli ah ay bixiyaan, ay u celiyaan masaakiintii, mujtamacii qanigu wada noqon hayaa. Mujtamacii haddii awqaaftii shareecada ay amartay iyo waqafkii iyo sadaqaadkii sidii la rabay loo fuliyo, ummaddu waxay noqonaysaa ummad wada qani ah oo hodan ah ayay noqonaysaa. Waxdada iyo midnimadku waxay keentaa isjacayl bay keentaa, quluubtii ayaa mataqaanaa isjeclaanaysa, isjeclaanahaya. Waxay keentaa inay ummaddii noqoto ummad laga cabsado. Furqadu iyo kala tagga iyo khilaafkuna waxay keenaan inay ummaddu gooni gooni cadowga uu cuno. Tusaale waxaa inoogu filan dowlat Alandalus, addowla alumawiya fi Landalus, muluuku tawaa'if, qolo sideena oo kale ahayd, malaha isku mid baabanu nahaye, 22 ilaa iyo 30 boqortooyo ayay dowladdii u kala baxday. Gaaladii baa boqor la arka odhanaysa hebel ku duul, annagaa wax ku siinayne. Sida annagu hadda maanta qolooyinka shisheeyaha ah ay nin la arko iyo hogaamid kooxeedii iyo oday qabiil iyo dowlad goboleed iyo dowlad federaal iyo waxay noqotaba mataqaanaa aan ugu xidhannahay oo ummaddii gaaladaasi ay u kala dilayso. Marka dowladdii dhannayd ee dowla alumawiya fi Landalus ee mataqaana culimmada waaweyneed ka soo baxday ee cizigana eed muddo dheer mataqaana ka talinaysay, khilaafkii iyo maandhaafkii iyo gobolaysigii iyo iqliimigii iyo loo kala goodii markii ay ku dhaqaaqeen oo dhowr iyo 20 dowlo ay u kala baxeen, ugu dambayn waa la cunay, cadowgii baa cunay dhulkooda. Maanta waa dhulka gaalada. Inagu maanta haddii aanu midnimadkeen iyo cizigeen iyo islaamnimadkeen iyo soomaalinimadkeenna aan dib ugu noqonayno, waxaa la odhan doonaa meeshan ummad Soomaaliyeed baa jiri jirtay. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.